Idinkaga sheekeeyo, yacni inaan aad inaan xasuustana mara waayo, qof aad u qalbi jilicsan ahay. Baydhabo iyo Buur iyo Eriyadaas maalintii 300, 400 qof aa dhiman jirtay.
Waaya, muhiimaddu muhiimadda haye. Waaya.
Malay maqlaa?
Ha.
Marka 9 bilood adi bishii lixaad 91-gii ilaa iyo bishii saddexaad, 9 bilood Mareexaana haystay eriyadaas oo dhan. Barakac xooganaa ka dhacay dadkii Digil iyo Mirifle, keedkii masagadii waa laga dhacay, xoolihii waa laga dhacay, abaaraa dhaceen, meydka meel walbuu yaalay. Hooyaa arkaysaa oo dhimatay, ilmihii ku kor dhinteen, hal nool yahay aa arkaysaa, ayadoo rafaadkaas taagan ah. Bishii saddexaad 92-dii USC ciidamo Caydiid wata aa qabsadeen Baydhabo ilaa iyo waatan oo Mandheera laisla soo gaarayay. Dagaal ka dhacay oo magaciisa generaalkii Generaal Shabeel inay dhahayeen jeclahay lagu dili jiray.
Su'aal Maxamed Xaashi.
Kadib adduunyadii markii ay arkeen waxay soo direen mucaawano. Mucaawanadii Xamar ay ka soo degi jirtay dhexdiyaa loo geli jiray Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitir aan jeclahay inay isu jiraan, way soo gaari weysay.
Haye.
Dabayaaqadii oo 92-dii bishii 12aad dhammaadkeedii madaxweynihii Buusha Baydhabo kusoo degay imaaday. Ciidamadii Maraykanka Xamar kusoo degeen oo UNITAF la dhihi jiray. Bush wuxuu ballan qaaday in raashiin reer Baydhabo iyo reer Buur loogu keeno diyaarado, diyaaradaha raashiin kusoo daadin jireen. Hay-ado badanaa imaadeen, hay-ad la dhihi jiray Concern Worldwide oo Concern Ireland aan u kasaynay, waa Concern Ireland Baydhabo iyo Buur iyo waxay ka fureen kaamam oo ilmaha agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah lagu quudiyo oo raashiin bariis loogu kariyo.
Waa aqaanaa Concern, ha. Telefoonka maamada hala damiyo. Telefoonka maamada hala damiyo. Dadka telefoonka maamada u hayow, haadi telefoonka soo dami. Telefonkaaga soo dami, kadib dib u shid, soo gala markaa soo qabsa. Haddii kale hadda laydin maqli maahaye, soco.
Marka horta Baydhabo markii oo dhibaatada saas ooga dhacaysay, familkeyga oo dhan Qoryoolayay jireen. Qoryoolayaan jag ku dhahay, waa ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday, Baydhabadii oo hay-ada raadiyey si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkana waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka buuraan tegaynay, tuulooyinkeedaan tegaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqayn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope-kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta hayo wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday, Bush Baydhabo uu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Ha, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinaayeen, wax walba siinaayeen. Marka ilmahana qaar yani waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecaddeeda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay Buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada Buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeeda dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurtu way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sawiraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallahu aclam, Ilaaha og, qof weyna ahay, aakhiradaydan inaa hadlay marawi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo boqoraad naasiyo, boqoraad naasiyo geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweynaan kula hadlay, koy warya boonyow, Eelay eta, Eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, Eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yani ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay? Baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed ha, Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga ed waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar ed, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobay, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waay, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarama, yani dad weyn camal u dhaqmaay uu ahaa. Marka ilaa amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, wadahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdoorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku loo dahe Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla School secondary, ha, school secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Masaajidka imaamka ah.
Alxaasil, kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan, waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii.